الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suurat Lisraa, aayadda koowaad. Qaala tacaala bacda bismi illahi raxmaan iraxiim: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بسم الله، Alla magaciisaan ku bilaabanaya suuradaydan, Allihii Arraxmaani naxariisa, Allihii Arraxiimi naxariisa. Dii kalaba Arraxmaani naxariis guud naxariisa, Arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Alle naxariistiisa waa 100. Dhulku wuxuu soo dejiyey hal xabo, inta kale Alle qiyaamo u dibdhigay. Alle mu'miniinta uu naxariishayaa. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Wa hashaas xabo ayay khalaa'iqdo dhan deeqday, ilaa xayawaanka xataa uy wax ka gaartay. Faraska cunugiisa uusan ku istaagayn, lugta kor oga qaadayo, baciidka saas oo kale. Naxariista Alle ayaa marka waasaca. Subxaana aladii, Alle hofnaantiisa, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen guuriyey, min almasjidi alxaraami masjidkii xurmada laha ka guuriyey, ila almasjidi masjidkii xaggiis u guuriyey, alaqsaa fogaa oo ka fogaa Maka, alladii masjidkii baarakna aan barakaynay, xowlahu gaarhkiis aan barakaynay. Maxaan u dheelminay? Linuriyahu inaan tusno daraaddeeda, min aayaatinaa aayadahayna qaar inaan tusno. Innahu Alla huwa asamiicu, Alla wax maqlid badan waay, albasiiru aragti badan. Subxaana aladii asraa. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa Suurat Lisraa. Dad qaar waxay u yaqaaniin Subxaan naf ahaanteedaba, lafdiga Subxaan. Qaar waxay u yaqaaniin Suuratu Bani Israa'iil, laakiin misxafka haddeerna horyaallo Suuratulisraa buu qoraya asaga. Waxaa loogu magac daray nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga dheelmiyey Maka oo la geeyey Baytulmuqadas la geeyey, gurigii Umuhani laga qaaday, asoo meeshuu ku jiifay ayan qaboobin uu ku soo noqday. Baytulmuqadas inta la geeyey, toddobada sama loo qaaday, shan salaad lagu soo waajibiyey, soo noqday meeshii laga qaaday asoosan iyadoon qaboobin uu ku soo noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisaas oo taasa waxaa degdeg u rumeeyay Abubakr Sidiiq. Markii laga qaaday Maka, laga qaaday Baytulmuqadas loo qaaday, horta baxthi weyn qofkii raba kitaabka kutub waxaa jiro la yidhaha Israa walmicraaj. Haddii kale awaa'ilulkutub sida Ibnu Kathiirka iyo Dabariga iyo gogosha aaday oga sheekayaan riwaayado kala duwan. Dheelminta ayadaa wax la hubo waa. Waxaa jira qool dhahaayo rasuulka waxaa la dheelmiyey ruuxiisaa la dheelmiyey, jasadkiis lama dheelminin. Hadalkaas ka soo qaad male, maxaa yeelay asara bicabdihi baa leh, bicabdihi Cabdi odoon waxaa la yidhaahaa ruuxan wajasadan iswata odoon la yidhaahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga dheelmay Baytulmuqadas la geeyey, Maka laga waday, waxaa loo kulmiyey nabiyadoo dhanna loo kulmiyey, imaama looga dhigay, wuu tushiyey. Markaasa toddobada samo ayaa loo kor yeelay. Toddobada samo markii loo kor yeelay, samada koowaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Aadam, wuu soo dhoweeyey. Tan labaad wuxuu kula kulmay Yaxye iyo Ciise, waa ay soo dhoweeyeen, way marxabeeyeen. Tan saddexaad wuxuu kula kulmay Yuusuf, waa soo dhoweey asagana. Tan afraad wuxuu kula kulmay Idriis, saasoo kale waa marxabeeyey. Tan shanaad wuxuu kula kulmay Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun, saas waa soo dhoweeyey. Tan lixaad wuxuu kula kulmay Muusa Alkaliim.
Tan afaraad, tan toddobaad wuxuu kula kulmay Nabiyullahi Ibraahim. Xadiidkaas xadiid dheer waay, waxaa weriyey Bayhaqi iyo Axmed ayaa ku kulmeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii intaa la marsiiyey, samada toddobaad la geeyey, Jibriil meeshuu kaga haray. Waa markuu dhahay: "Afi mithli hada almakaan yufaariqu alakhu akhaa walkhaliilu khaliilah?" Markaa isagana uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum." Asagoo meesha joogo ayaa waxaa loo furay Sidratulmuntaha ayaa la saaray. Waxaa lagu waajibiyey 50 salaadood. Wuu soo laabtay Nabiyullaahi Muuse, soo maray soo samada lixaad joogo. Markaasuu weydiiyey, markaasuu waxaa lagu waajibiyey 50. Ummadaad ma kartee, Ilaahay way codso inuu kaa dhimo. Sidii loo waday ilaa waa shan laga dhigay. Shan markii laga dhigay xataa wuxuu yidhi: "Noqo, Alla weydi," ilaa la dhaho ajar ahaan waa 50, ficil ahaan waa shan, oo intaa lagama bedelayo la dhaho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyo, la yidhi: "Rasuul Allow, Ilaahaaga ma aragtay? Ilaahaaga ma aragtay?" Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Nuurun, nuurun annay araa, nuurun annay araa." Waa Nuure, sidaan u arkaa? Macnaa xijaabuhu nuurun. Waa riwaayad kale waxay leedahay nuurun, macnaa ra'aytu nuuran. Riwaayad kale ra'aytu nuuran. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu bidhaan ahaan u arkay Allah wuu ka istaagay, mana inkirin, mana caddaynin. Wuxuu yidhi marka hore: "Nuurun annaa uraahu, annaa araahu." Marka la weydiye wuxuu yidhi: "Ra'aytu nuuran, nuuran arkay." Riwaayadaha qaar waxay leeyihiinba wuu arkay, ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi. Khaas ahaan bacdu alcashaacira saasay leeyihiin, khaas ahaan Sheekhulbarzanji saasuu dhahaya, laakiin khilaaf weyn ayaa ka jira. Dadka muctabarka warkooda sida Saxiixulmuslimka oo kale waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nuuru arkay. Caasha waa la weydiiye oo la yidhi: "Alla sooma una dhihin walaqad ra'aahu naslatan ukhraa?" Xaqiiqa wuu arkay, ra'aahu wuu arkay, asagaasuu arkay naslatan ukhraa. Marka ra'aahu asagaas waa asigee? Waxay tiri: "Waa Jibriil. Rasuulkan weydiiyey, wuxuu iigu sheegay inuu yahay Jibriil." Haddana waxaa la yidhi waxaa weydiinaya Masruuq ibnu Ajdac, waa taabici oo Caaisha ayuu cilmi badan ka qaatay. Wuxuu weydiiyey haddana: "Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin." Wuxuu ku arkay jihadii caddayd. Markaasay tidhi: "Waa Jibriil." Idan aragti ahaan, bidhaan ahaan inuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka gaabsaday. Markaasay tidhi: "Soo ma un arkin, soo ma ad arkin Alla qolkiis uu dhahayo: laa tudriku alabsaar, laa tudriku alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar, laa tudriku alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar"? Alle indha ma heleesho, laakiin asagu wuu heleelaa. Dadkii aragtida ku sheegay si toos inuu loo arkay waxay dhaheen idiraag waxaa la yidhaahaa wax la koobaa la yidhaahaa, wax la koobo. Waa ti Nabilaahi Muusa markuu Fircoon soo dabagalay ay dhaheen: "Innaa lamudrakuun, Muuse waa nala soo gaaray." Markaasuu yihi: "Kallaa, nalama soo gaarin, ina maci rabbi sayahdiin." Idan idraaka wuxuu ku jeedaa nalama hareeraynin, gees kasta inay naga maraan ma dhicin oo xag badan oo furan. Kallaa waxay tilmaamaysaa inuu idraakaas uu anfinayo. Taasay ku fasireen dadka dhahay rasuulka alluu arkay, laakiin sida muctamadka ah wuxuu arkay nuur yuu arkay, laakiin bidhaan ahaan maya. Qofkii baxhigeedaas raba, israha baxhigiis u baahan, kutub badan ayaa qortay, khaas ahaan Subxaan suuraddan bilowgeeda tafaasiir aaday u qortay. Haddaan dhex galna waa ku daahaynaa aad iyo aad. Subxaana aladii, alle hufnaantiisa. Subxaan waa ismulmasdar, idaafay laazimtaa. Subxaana Allah oo kale, alxamdu lilah oo kale, subxaana Allahi waa la hoos dhigaa. Masdar ahaan sabaxa tasbiixan waa masderka caadigiisa, laakiin Subxaana ismu lmasdar, waa masdarkiisa ay wax ka maqeen xuruf badan. Subxaana aladii alle hufnaantiisa asraa guuriyey bicabdihi leylan habeen min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa ka guuriyey, Masjid al-Xaraam ka guuriyey, Masjid Alaqsaa geeyey, ka fog Alaqsaa, fogo Maka ka fog. Alladii baaraknaa xawlahu, baaraknaa xawlahu, gaararkiisa ayaan barakaynay. Maxaa lagu barakeeyey? Zuruuc iyo barwaaqo iyo webiyo adduunyada. Camalka aakharna nabiyo fara badan ayaa meeshaas askumi jiray, min Nabiylahi Ibrahim laga soo bilaabo, nabi badan ayaa askumi jiray. Linuriyahu min aayaatina, inaan tusno aayadkayna qaar, aayadahayna qaar, kulli maa qaar. Maxaa ka mid ahaa? Inuu arkay Sidratulmuntaha, inuu arkay toddobada samaa, inuu arkay malaa'ig badan, inuu arkay Alle xijaabkiisa nuura, inuu arkay. Waxyaalahaas ayaa loo qaaday in la tuso. Waxya ahaan unbaa loogu sheegi jiray, bidhaan ahaan uu arkay. Innahu huwa asamiicu alcaliim, Alle waa Allaha maqal badan, aragta badanna. Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila anlaa tattakhiduu min duunii wakiila. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa naw Muusan siinay, alkitaaba, kitaab ayaan siinay oo Towreeda. Wajacalnaa, waan ka yeelnay, hu kitaabka hudan, hanuunaan ka yeelnay, libanii Israa'iila ayaan oga dhignay, reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, min duuni, sokadayda, wakiilan, mid la tala saarto ha ka samaysan ayaan la dirnay. Anlaa tattakhiduu adaa waa masdariyo oo maxay tahay? Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iila anlaa tattakhiduu, macnaha biadami itikhaadihim min duuni illaahi wakiilan, Alla ka soke inay wakiil ka samaysan ayaan ugu dhiibnay kitaabka. Anlaa tattakhiduu, ha samaysanina, min duunillahi, Alla ka soke, wakiilan, mid la tala saarto ha ka samaysanina Alla ka soke, macana Alla toos u tala saarta waay. Dhuriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Dhuriyata man, yaa dhuriyata man, dad awlaadeedii, dhuriyata man, yaa dhuriyata man, koox awlaadeediyey, xamal aan xambaarnay, maca Nuux, Nuux mays aan la xambaarnay. Dhuriyata man xamalnaa maca Nuux, dadka Nuux la xambaarnay awlaadoodiyey maca Nuux. Inahu Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan, adoon, shakuuran, shukrin badan. Dhuriyata man xamalnaa maca Nuux, jawaab nida aawe? Dhuriyata, yaa dhuriyata man xamalnaa maca Nuux maxduufayo, ushkuruu lii, igu shukriya wa. Waxaad ka fahmaysaa inahu kaana cabdan shakuuran ad ka fahmaysaa. Nuux wuxuu ahaa odoon shukrin badan, idinkana igu shukriya. Qofka haddii la aabbaha waa ficnaa, waxaa laga dareemaya adag ma ficnid ayaa laga dareemaya. Aabbihiin waa uu shukri badnaaye, idinkana igu shukriya, shukrigaas idinka maqan wa. Dhuriyata man, dhuriyata man, yaa dhuriyata man, duul awlaadiisiyey, xamalnaa aan qaadnay, maca Nuux, Nuux miisa aan la qaadnay, waa Nuux awlaadiisa. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, odoon u ahaa, shakuuran, shukrin badan. Markuu cuntay luqmad kastoo qaado, alxamdulilah buu dhahay. Biyaa markuu ka bado, alxamdulilah buu dhahay. Kaba markuu gashan, alxamdulilah buu dhahay. Markii uu jiifana saas oo kale. Markuu xaajada gudanay oo musqusha kasoo baxata, alxamdulilah buu dhahay. Meel kasta fal kastoo sameeyo, alxamdulilah buu dhahay. Saasaa la isfaray ummatul Muxamadiya, idina waxaa la amray saas inay yeesho. Waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Waqadaynaa, waan ogeysinay oon xukminay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan ogeysin u xukminay, filkitaabi, kitaabkii fiigista oo Towreeda, latufsidunna, inaad fisaadinaysaan, fil ardi, dhulka fiigis inaad fasaadinaysaan, maratayn, laba jeer inaad fasaadinaysaan ayaan u xukunan ogeysinay. Qadlaa bimacnaa aclama iyo bimacnaa aqdaa labaday noqonaysaa.
Labada macno waa isku dhex jiraan. Maratayn, laba jeeraad fasahaadinaysaan. Wala taclunna, waad kor ahaanaysaan, culwan, kor ahaansho, kabiiran, weyn. Latufsidunna fi lardi maratayni ayaan ogeysinay, wala taclunna culwan kabiiranaan ogeysinay. Waayahay, Alle ayaa u xukumay inay fasaadin doonaan dhulka laba jeer, laba jeer inay fasaadin doonaan. Labada jeer fasaadkooda muxuu ahaa? Mar waxaa fasaadiyey boqor ayagaa ka dhasho ka mid ahaa, lihi jiray Jaaluud, fasaadiyey. Waa tii la dilay Jaaluud, Nabilahi Daawuud uu dilay, waqatala Daawuudu Jaaluuta. Kadib waa ay fiicnaadeen. Haddana mar labaad ay ku soo noqdeen, tookadii labaadna waa la baaba'shay. Waa sheegi doonaa, laakiin ayaan kusii horumarin. Waayahay, faidaa waqtigi jaa uu yimaado wacdu, faidaa jaa wacdu ulaahum bacathnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula. Faidaa waqtigi jaa uu yimaado wacdu ulaahum, midii koowaad iyo waahid markuu yimaado, bacthnaa, waan diraynaa, calaykum dushiina, cibaadan, addooman aan ku diraynaa, laana anag noo sugnaaday addoomanka kuwaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiiba in dagaal, shadiidin, daran. Fajaasuu, waa ay wareegayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooday wareegayaan. Wa kaana, wuxuu ahaa wacdigaas, wacdan, yabahu ahaaday, mafcuula, la falay. Faidaa jaa wacdu ulaahum bacathnaa calaykum cibaadan lana, yawaahii koowaad markuu yimaado waxaan ku diraynaa korkiina oddooma annaga aan iska leenahay, oddooman aan ku diraynaa. Oddoomankaas ilaa Alla addoonkiis gaalka xataa taxta yadillahi maka bixi karaye. Waxaa la sheegay inuu ahaa Bukhtunasar, inuu fashaadiyey, dhulku ku daray lana kuwaas ulii ba'sin, dagaal u saaxiib, albu'su alxarbu, shadiidin, daran. Fajaasuu khilaala diyaari, waxay wareegeen guryihii dhexdooda. Intii dadku ay laayeen, wax ma ku hareen. Gurigaana la gala, eber waay, kana la gala, qofka laga helo qadhab waa la dila. Wa kaana wacda mafcuula, kaas wuxuu ayaba la falay buu ahaa. Hadda lafdiga idaa baan isticmaalnay, idaa jaa markuu yimaadaan nidhi wacdu ulaahum bacthna, waan diraynaa baan idaadaan isticmaalnay. Idaada ayaa darafan limaa yastaqilu ah. Bacthna calaykum cibaadan aan ku dirayna, lanaa noo sugna, kuwaas ulii basi shadiidin. Fajaasu, way wareegayaan, idaadiya wadiya, khilaala diyaarin wareegayaan. Wa kaana wacdan mafcuulan. Markii saa la dhahaayo Towreeda lagu sheegay, Towreeda saa lagu sheegay. Isla markii haddana Towreediyo iyadoo weli aan Qur-aanka lasoo gaarin ayaa wax ku soo baxayna la yidhaho Bukhtunasar, markaasuu baaba'shay. Uma radadnaa lakum, tafaasiirka marka xukunkooda waa aadu iyo khilaafkooda waa weyn yahay. Qaar waxay dhaheen walaa tacluuna culwan kabiira, waxaa laga dhigay Jaaluud, Jaaluuda laga dhigay. Fasaadkii koowaad, la tufsiduuna fi lardi maratayni walaa tacluuna culwan kabiira, maradii koowaad waxaa laga dhigay Jaaluud inuu fasaadiyey. Markuu fasaadiyey yaa ka dab yimid? Waxaa ka dab yimid fasaadkaas markuu yimid, faidaa jaa wacdu ulaahum bacthna calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiidin. Waxaa laga daba keenay ninka la Bukhtanasar oo mujrim ah, isaga dhul dhameeyey dadka. Fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula. Meesha maxaa ka xasilay? Hal xabo oo laga gooyey, hal xabaa dhiman. Marka hal xabaa dhiman. Uma radadnaa lakum, uma markaa kadib radadnaa waan naqnay, lakum idinka, alkarata noqosho, calayhim dushood aad ku noqotaan. Wa amdadnaakum waan idin ziyaadinay, biamwaalin maalin idin ziyaadinay, wa baniina iyo wiil yaan idin ziyaadinay. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay, aktara kuwa badan, nafiiran tol ahaan u badan. Uma radadnaa lakum alkarata calayhim. Alkarata alrajcata waay noqod, noqod inaad ku noqotaan.
Radadnaa lakum alkarata ayaan idin soo celinay, calayhim dushooda aad ku noqotaan. Wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin, waxaan idin kordhinay maal iyo owlaad. Ilan dagaalku wuxuu u baahan yahay maal iyo owlaad, dad badan iyo xoolo. Wa jacalnaakum akthara nafiira, waxaan idinka yeelnay kuwa badan, tol ahaan u badan. Markaysaan u baxeen baa jawaabtii labaad, tookadii labaad jawaabteeda ilaa haddeer ma hayno. Alle wuxuu leeyahay: in axsantum axsantum lianfusikum. In axsantum, haddaad wanaag fashaan, axsantum, waad wanaag fasheen, lianfusikum, nufuustiinaad u wanaag fasheen. Wa in asa'tum, haddaad xumaysan, falahaa, ay fa calayha, dusheeda way. Fa idaa waqtigi jaa uu yimaado wacdu alakhiirati, xaaladii labaad yowaad markuu yimaado, liyasuu'uu ay bacathnaa calaykum, waxaan idinku soo diraynaa addooman, liyasuu say u xumeeyaan, wujuuhakum, jiyaalkin say u xumeeyaan, waliyadkhuluu, say u galaan, almasjida, masjidkii say u galaan, kamaa dakhaluu, say u galaan oo kale, awala maratin, tookadii hore say u galaan oo kale, waliyutabiruu, inay halaagaan, maagwi alow ay ka sarmaraan ay halaagaan, tadbiiran, halaagid. Tookadii labaad waa tan. Marka kolka hore tookadii hore un baan joognay, tookadii labaadaa tana. Haddaad ixsaan fashaan, naftiinaad u ixsaan fasheen. In axsantum axsantum lianfusikum, wanaagga qofka asaa iska leh, waa nacfigiisa. Wain asa'tum falaa ay fa calayhaa, haddaad xumaato fashaanna naftiina korkeeda wa. Fa idaa jaa wacdu alaakhirati, xaaladii labaad yowayd markuu yimaado, liyasuu'u bacathnaa calaykum cibaadan lanaa ayaa qadaran, addooman anag aan leenahay ayaan idinku diraynaa. Maxay rabaan? Liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhulu lmasjida kamaa dakhaluu awala mara, wejigii inay xumeeyaan iyo masjidka inay galaan si kol kor u galaan oo kale, iyo waliyutabiruu maa calow tadbiira, inay halaagaan wixii ay ka kor mareen inay halaagaan. Addoomankaas ayaga ah nas ahaan uma hayno, hebelow ahaa ma hayno, laakiin Alla caddeeyey, waa laga gooyey tookadii labaad, waa la halaagay. Ayib, hadda tookadii labaad in la halaagay maadaama Alla uu sheegay, maya, waa la halaagayaa. Waa bacathnaakum ilan faidaa jaa'a wacdu alaakhirati liyasu'uu wujuuhakum, markuu yimaado yowaahi ugu dambeeyey, liyasu'uu, bacathnaa calaykum cibaadan lanaa liyasu'uu wujuuhakum waliyadkhulu lmasjida kamaa dakhaluu awala mara waliyutabiruu maa calow tadbiira. Tookada labaad markaad kacdaan waxaan idinku soo diraynaa addooman annakaan leenahay. Addoomankaas ilaa haddeer nascad ma hayno, nascadi ma hayno. Kii hore wuxuu ahaa daaqiya oo Jaaluud dhibka geystay. Kan la bacdu kutub waxay ku sheegaan ninka la Bukhtanasar ayay ku sheegaan, laakiin nascad ma hayno. Waxay u badan tahay weli inaan la gaarin, liannahu xadiid ayaa jira saxiixa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacadda Alle, weli Bukhaari uu yidhi xadiidkaas, saacadda qiyaama ma qunto ilaa muslimiinta yahuuda ay isdagaalaan, muslimku uu dhaho: "Yaa muslimu, haadaa yahuudiyun khalfii, tacaala faqtul." Muslimow, gadaasheed yahuudiya ku gabanaye, kaalidil ilaa uu ay dhahaan. Shajaratul khandaq ma ogi, kaas waa shajaratulyahuud, yahuud isagaasa qari, inta kale way sheegaan. Kan way marka weliba kan hadda oo Alle uu saa u sheegay fasaadka labaad markay sameeyaan inuu Alle haligi doono. Fasaadkii labaad haddeeraan u jeednaaba, maxaa yeelay haddeer waxaan ognahay hal beled inay ka dileen 70,000 inay ka dileen oo Falastiiniyiina, meesha hadda Gaza la dhaho, 70 inay ka dileen. Haddeer annaka aan joogno 2025-ta bishii 10aad 12-keed, haddeer aan joogno ilaa 2 sano dagaal soo socday, 70,000 ay ka dileen.
Ifsaad weyn wa. Waxaa marka la gaaran dareemaynaa markii Yahuud ay baaba'aysay in la gaaray, ileen markii saas oo kale aad u kacdaan, bacathnaa calaykum cibaadan lanaadii ayaa joogto. Casaa rabbukum an yarxamakum. Casaa rabbukum, allihiin waxa uu xaqiiqa ku yahay, an yarxamakum, inuu idin naxariiso. Wain cudtum, haddaad noqotaan, aad kufriga ku noqotaan, cudnaa, waan noqonaynaa, ilalciqaabiyaan u noqonaynaa. Wajacalnaa, waan yeelnay, jahannama, jahannamaan yeelnay, lilkaafiriina, gaalidan u yeelnay, xasiiran, gogol ayaan ooga dhignay. Casaa rabbukum an yarxamakum. Lafdigan hadda inkastoo uu ku socdo Yahuudi, haddana alcibratu bicumuumi lmacnaa laa bikhusuusi sabab waay. Macnaha caam ahaantiisa ayuu fiirinaya lafdigan. Had Alle wuxuu mudan yahay xaqiiq ahaan inuu idin naxariiso. Asalba Alleh waa raxiim. Ileen bismi illaahi araxmaan araxiim ida markasaa la dhaho, naxariista koowaad caalamkao dhan ay saaran tahay, midda labaadna waa midda aakharo. Idan casaa rabbakum an yarxamakum, khalaa'iqii Alle wuu idin naxariisaya. Wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan kufri, cudnaa bilciqaab, bilcuquubati, cuquuban ku noqonaynaa. Lafdigan wuxuu u taagan yahay Yahuud, laakiin waa caam. Qof kastoo gaaloowo ciqaabtiis ayaa diyaara adduunka, haddii haddaan laga gooyin aakhara la ciqaabay hadduusan ka toobad keenin. Wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Jahannam ayaan ka yeelnay gaaladu, waxaan ooga dhignay gogol. Jahannama, lafdigan jahannama ah wuxuu tusayaa jazaau alaakhira inuu yahay wax jira xaqiiqa ah. Qofkii caasi garoowa fi dunyaa jahannama u dambayso. Gaal hal qof meel kuu taagan ma aha. Qof kasta ku sifoowa Alla diidnimo waa gaal. Laakiin waxaa laga yaaba annaka inaan u naqaano gaal kuwa cadcado oo maxaa raha Yurubta gaalo u badana, kuwaas cadcadaa laga yaaba inaan u naqaano, laakiin maya, qof kastoo Alla diiday waa gaal oo Ilaah cibaadadiisa diiday, inuu tawxiidka qiro diiday. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا كان القرآن، قرآن، إن هذا القرآن، قرآن كان يهدي وهنوننا للتي حالة وددك كهنوننا هي أيضا أقوم أي تايم توسنا بدن. ويبشر وأبشارين قرآن كان المؤمنين، مؤمنين أيو أبشارين الذين مؤمنين يعملون camal falaya, asaalixaati, acmaashii wan wanaagsan camal falaya, ana lahum, inay leeyihiin ugu bishaaraynaya, ajran, ajar inay leeyihiin, kabiiran weyn. Qur'aankan wuxuu ugu bishaaraynaya, wuxuu u hanuuninaya, yahdi lilati hiya aqwam. Hidaayad waa labo: hidaayat tawfiiq iyo hidaayat lbayaan waa. Idan hidaayat tawfiiq walbayaan isku jirta waa. Wuxuu caddeeyey xaqa, maca dalika wuu waafajiyey, si toosna waafajiyey. Ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwamu yuu waafajiyey muslimiinta. Maxaa yeele waxaa ka dambeeya wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wuxuu ugu bishaareynaya mu'miniinta oo camalka fiican camal falay inay leeyihiin ajri weyn inay leeyihiin. Camalka saalixa yaa hagaajiyey? Allah. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaau baa laleeyahay. Rasuul Allah, adiga qofka jeclaato ma hanuunin kartid, laakiin Allah hanuuniya qofku doono. Hanuunkaas qofka helay jannadaasuu leeyahay, ajrigaasuu leeyahay. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin, bilaakhirati aakharo aan rumaynaynin, actadna waan u diyaar garaynay, lahum ayaga cadaaban, cadaaban u diyaar garaynay, aliiman xanuunjiya, aliiman mu'liman xanuunjiya. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Qur'aanku waxa u jadwala, hadduu xumo sheego wanaag waa sheegaa, wanaag hadduu sheego xumana waa sheegaa. Wanaagga mu'miniinta la sheegay waa in la sheego xumaanta gaaladu laleeyahay. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira he actadnaa lahum cadaaban aliima. Meeshi ana lahum ajran kabiira bedelkeeda wa. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kaana alinsaanu cajuula. Wayadcu linsaanu, insaankii waa uu wacanayaa, bishari shar uu wacanayaa, ducaa'ahu Wicshadiis oo kale, ducaahu u yeeritaankiis u yeerinaya oo kale, bilkhayri khayr u yeerinaya oo kale shar u yeerinaya. Wa kaana alinsaanu aadamigii wuxuu ahaaday cajuulan mid degdegid badan u ahaaday. Khuliqa alinsaanu min cajal, degdeg badan. Waayahay, wayadcu linsaanu bishar. Waa meeshii Nadar bin Xarad ninka gaalka ahaa dhahaayay: "Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijarata min asama aw itina bicadaabin aliim." Meeshuu dhihi lahaa "Allow hadduu xaqii nugu toosi", wuxuu leeyahayba "Allow cadaab nagu soo daadi." Taasa marka laga dayran uu leeyahay muu dhaho "Allow igu toosi." Saa daraaddeeda wuxuu yahay mid degdegid badane, shartuu jecel yahay khayrka bedelkiisa. Suu khayrku u raba oo kale sharta u rabaa, khayru rabaayo. Qofkaas wuxuu rabaa inuu janno galo rabaa, inuu barwaaqo helo rabaa. Maca daalika haddana sharu baryayaa. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr, ducaa'ahu mithla ducaa'ihi wa kaana alinsaanu cajuula. Wajacalna alleyla, meeshan aayaddan waxay tilmaamaysaa banu aadanka inuu yahay khuliqa alinsaanu min cajal, inuu yahay ebedkiis inuu degdeg badan yahay, haddan uu yahay haluuc, inuu yahay haluuc, sina kuma roone, sharna kuma roona, khayrna kuma roona, haluuc waa.
Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbihim waliyaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu, wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii waxaan ka yeelnay aayatayn, laba aayadan ka yeelnay. Famaxawna waan tirnay aayata alleyli, leelka aayadiis waan tirtirnay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata nahaari, nahaarkii aayadiis waxaan ka yeelnay mubsiratan mid tusaysaan ka yeelnay. Litabtaguu say u dalbaan saa u yeelnay fadlan dheeraa say u dalbaan, fadligaasoo min rabbikum rabbigeen xaggiisa ahaaday, iyo walitaclamuu saad u ogaataan cadada siniina sanadkii tiradiisaad u ogaataan, walxisaaba saad u ogaataan. Wa kula shay shay kulligiis fasalnaahu waan kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigid, tafsiilan kala dhigdhigid.
Wajacalna alleyla wannahaar aayatayni. Leylkii nahaarku waxaan ka yeelnay laba aayadood. Aayadda ayaa laba ah, aayad la akhriyo iyo aayad la arko. Aayadda la arko leylkii nahaarka ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn, waa ka mid keligood ma aha oo qoraxaa jirto, ciraa jiro, dhulaa jiro, laakiin leylkii nahaarka waa aayadaha ugu waaweyn. Maxay aayadda? Qof sheegan kara ma leh anaa habeen keeni karo, qof sheegan kara ma leh anaa maalin keeni karo. Xataa qofka hadduu iswaalo sida Fircoon oo kale uu dha "Anaa rabbakum laclaa", ma keeni karo habeeni maalin. Waa aayad tusaysa Alle waxdaaniyadiisa iyo maamulkiisa. Famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata annahaari mubsira. Famaxawna aayata alleyli, leylka aayaddiisaan tirnay, oo wajacalna alleyla libaasan waayo, oo habeenkii aayaddiisa waa la tirtiray, aragta male, kaanahu qofka dhar huwan oo kale wey, qof dhar xiran mid curiis ujeeda waa maya, saas oo kale waa tirtiran yahay, waxba loogama jeedaayo. Macnaha waxaa loogu talagalay qofka maalinta soo daala inuu habeenkii nasto, fadhiisto, uusan waxba shaqaysan. Wajacalnaa aayata nahaari mubsira, waxaan ka yeelnay aayadda maalintiina mid wax tusta, wax tusta. Se wax u tustaa iyada? Mubsiratan waa ism faacil. Waxay wax u tustaa ay tubsaru fiiha, dhexda wax lagu arkaawa waxbay tustaa oo asbaabta aragtiday u fududaysaa, ileen iftiinay leedahay maalintii, qoraxdaasaa joogto. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata nahaari mubsiratan mid tusta, wax tusta. Leelkii waxaa laga dhigay mid daboolan oo waxba looga jeedin oo tirtiran, habe maalintiin wax muuqda. Maxaa loo yeelay? Litabtaguu fadla min rabbikum, saad aad u doonataan Alle fadligiisa, aad u shaqaysataan maalintii. Walitaclamuu cadada siniina walxisaab, iyo saad u ogaataan sanada, sanadka xisaabtii, sanadka ina saad u ogaataan, iyo walxisaaba. Litaclamuu cadada siniina saad u ogaataan,
Walxisaaba, walitaclamu alxisaaba, saad ogaataan. Alxisaab mudaaf ilayhi maaha, is ahaanteeda ay mafcuul u tahay. Walitaclamuu cadada siniina iyo walitaclamu alxisaaba mustaqil waay, saad xisaabta ogaataan. Maalintii iyo habeenkii markii la isku daray xisaabaa soo baxday. Maalinta meeqa, sanadkii meeqa maalmood waaye? 360 maalmood maca alhabeen la isku daray waa. Idan cadada siniina walxisaab waa sidaas. Wa kula shayin fasalnaahu tafsiila, shay kastan waan kala bixbixinay, kala bixbixin, waa la kala dhigdhigay, kala dhigdhigay, shay kasta waa kala dhigdhigan yahay. Leel in nahaar, mugdi iftiin, dhuli cir, wax kasta waa la kala dhigdhigay. Maca daalika waa laba labo. Wa kula insaanin alzamnaahu daa'irahu fi cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Wa kula insaanin alzamnaa, wa alzamnaa kula insaanin, insaan kasta waxaan laaziminay, alzamnaahu waxaan laaziminay, daa'irahu camalkiisaan laaziminay, fii cunuqiyaan laaziminay. Wa kula insaanin alzamnaahu waa mashquul, baab alishtigaal waay. Wa kula mafcuulan loo soo qadarayaa, waxaa looga qiyaasan mafcuulkaas alzamnaahudaas banaanka taala looga qiyaasan. Maxaa leeyahay? Wa alzamnaa kula shayin alzamnaahu waan laaziminay, daa'irahu camalkiisaan laaziminay, fii cunuqiyan laaziminay. Qof kasta camalkiisa ayaa qoorta u suran. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Shar ha ahaado camalka, khayr ha ahaado, qoorta u suran yahay. Haye, hadduu qoorta u suran yahay, goormaa lala xisaabtamayaa? Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Wanukhriju waan u soo saaraynaa, lahu qofkaas, yowma alqiyaamati kitaaban u soo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu oo la kulmayo, manshuuran asoo ah mid la fidiyey. Qiyaamo wixii xarig ahaan qoorta u surnaa waxaa laga dhigayaa kitaab weyn oo fidsan yaa laga dhigayaa. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban, yani maktuuban, yalqaahu manshuura. Kitaabkii haddii lasoo hordhigo maxaa la dhahayaa? Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ee yuqaalu lahu, waxaa loo dhahayaa: iqra' akhri, kitaabaka kitaabkaga akhri, kafaa binafsika naftaada ayaa kugu filan, alyawma maantay, calayka dushaada, xisaaban xisaab ahaan kugu filan. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ayib, kafaa waxaan idhi faacilkeeda ba u laazima, wa kafaa billahi wakiil iyo wa kafaa birabbika haadiyan iyo kafaa faacilkeeda ba u laazima. Iqra' akhri, kitaabaka kitaabkaga akhri, kafaa binafsika naftaad ayaa kugu filan, alyawma maanta, calayka dushaada. Kafaa binafsika naftaad ayaa kugu filan, calayka alyawma maanta. Waa yowm, waa darfkii. Maanta naftaada kugu filan. Say kugu filan tahay? Xasiiban min xasiib, xasiiban xaalay tahay mid xisaabinayso, naftaada kula xisaabtamayso. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Waa afkaa la qabanaya, afka ebedkiis beentan adduunka ula joogo xaggan la tegaya. Wuxuu dhahayaa: wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Afkaa la qabana, gacanaha hadlaaya, lugahana way markhaati furayaan. Idan gacanihii lugi intay ku yaaliin jirkaaga waa naftaada un bes. Kafaa binafsika, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Waa man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Man ihtadaa qofkii hanuuna, fainamaa in kalme yahtadi waa hanuunaya, linafsihi naftiisa u hanuunaya. Waman dalla qofkii luma, fainamaa in kalme yadilu qofkaas waa uu lumaya, calayha dusheedu ku lumaya. Walaa taziru ma qaado, waasiratun mid dimbaawday, wisra ukhraa mid wisra ukhraa mid kaloo dimbaawday dembigeed ma qaadi karto. Wamaa kunna annaka ma ahaanu ala leeyahay mucadibiina kuwa cadaaba ma ahaan xataa nabcatha ilaa aan dirno rasuulan, rasuulaan dirno.
Man ihtadaa fa inamaa yahtadi linafsi, qofkii hanuuno naftiisa uu hanuunay. Man camila saalixan falinafsihi waay. Haye, qofkii lumana, waman asaa fa calayha, waman dalla fa inamaa yadilu calayha. Qofkii luma nafteeda, naftiis dusheeda ku lumay, ayadaas laga goynaya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Hadday dhacdo inay dhahaan gaalada, qof oo diinta soo gal isiga soo bax, dembigaaga anaa qaadaya, taasaa dhici jirtay fii bacdi alawqaat. Alle wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf ayadaba dembiilaya naf kale dembigeed ma qaadi karto. Qof isagaba gaala ka soo baxna dembigaaga qaadaya maya. Aayaddan waa kaashifo oo naf aan dembi lahayn xataa naf kale dembigeed ma qaadi karto. Meesha wax ku taal, laakiin naf dembe leh naf kale dembigeed ma qaadi karto ku taal. Xataa haddayn dembi lahayn ma qaadi karto naf kale dembigeeda. Am lam yunaba bima fi suxufi Muusa wa Ibrahim alladhi wafa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Meeshaas oo ujeedkayna. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Wamaa kunnaa, alle keligiis yaa ha u malayn meesha dad badan inay la joogaan, keligiis. Nuuntan waa nuunu tacdiim. Ma ahaanin kuwa cadaaba xataa nabcatha rasuula, ilaa aan rasuul dirno, rasuul ilaa aan dirno ma cadaabayno, qofna ma cadaabayno. Amaa wixii qabla alfatri dhammaaday, naba intuusa soo bixin dadkii dhammaaday xukumkooda waa maskuutun canhu, waa laga aamusay, loomana haysto ciqaabna male. Kuwa ayaga ah ciqaab male xaqiiqatan. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutla fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Waidaa aradnaa, haddaan doono, an nuhlika, inaan halaagno haddaan doono, qaryatan, qarya inaan halaagno haddaan doono, hee, amarna, waan faraynaa, mutra fiiha, qaryada kuwaad loo nicmeeyaan farayna. Maxaan farayna? Bidaacati illahi farayna. Fafasaquu, way fisqi falayaan, fiiha, qaryada dhexdeeda ay fisqi ku suubinayaan. Faxaqa, waxaa sugnaaday, calayha, qaryada korkeeda waxaa ku sugnaaday, alqowl, hadal ayaa ku sugnaaday. Fadamarnaa, waan halaagnay, haa qaryadii, tadmiiran, halaagid. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Idaadan hadday tahay daraf lima yastaqbilu, marka maxaa ka muuqda? Haddaan doono qari inaan halaagno, amarnaa mutra fiiha, kuweeda loo nicmeeyey ayaan faraynaa. Maxaa la fara? Bidaacati illaah wanqiyaadi lah, in alle daacadiis iyo hoggaansikiisa la faraya. Mutakabiriintin waxaa qaaliba inay xumaata jecel yihiin, way diidayaan. Fafasaquu fiiha, way fisqi falayaan, qaryada dhexdeeday ku samaynayaan fisqa. Idan waxaa dhacayso wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa dhacayso oo kuwii kalena way galaafanayaan. Faxaqa calayha alqawlu, qaryada dusheeda ayaa waxaa ku sugnaaday qowl oo bihalaakihima. Fadamarnaaha tadmiira, waan halaagnay halaagid. Kuwii dhex joogaysee waay, kuwaas waxay u tahay shahaaday u tahay, haddayba la halaagsamaanba shahaaday u tahay. Laakiin hadduu ogol yahay, fahum macahum, fahuwa macahum, dadkii halaagsamuu la jira fi dunya walaakhiraba. Aadan waxay noo tilmaamaysaa khaasiyan dadka loo nicmeeyey inay xumaatadu u dhowdahay. Amarnaa mutara fiiha markii la dhahay laguma joojinin, waxaa isla markii laga dabageeyey fafasiquu fiiha, fisqay samaynayaan. Dadka barwaaqada leh badanaa fisqay u badan yihiin. Wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutara fiiha, kuwood loo nicmeeyan amar siinayna oo ah daacada alle ma qaadanayan maya. Fafasaquu fiiha, way fisq samaynayaan. Hadday fisqi sameeyaanna, faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira, waxaa ku sugnaaday korkooda qoola ku sugnaaday oo ah in la cadaabo, waana halaagina baa marka. Wakam ahlagnaa min alquruuni min bacdi Nuux wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Wakam badanaa ahlagnaa, inaan halaagnay badanaa, min alquruuni, qarnayaalo oo min bacdi Nuuxin ahaa. Wakafaa birabbika, rabbiga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommada dunuubtooda ku filan, khabiiran, xog ogaal, basiiran, arke. Khabiiran, xog ogaalnimo asaa ugu filan, basiiran, aragte arke asaa ugu filan. Wa kam ahlagnaa min alquruuni min bacdi Nuux, Nuux kadib Quruun badanoon halaagnay badanaa oon ba la sheeginba, quruun badan oo nabagood iyo raadkoodaba aan haynin badan Alla un og la halaagay. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi, Allaha ayaa ku filan kaafinaaya addoominkiisu dunuubtooda, khabiiran isagoo ah mid xog ogaala, basiiran isagoo ah mid arkaaya. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran xaalow mid xog ogaala, basiiran xaalow yahay mid arkaaya, isaga xog ogaala arkaayana. Laakiin adiga inaad ogaato maba kuu fududaba, ila waqtigaa dadkii ahaa ma lagu sheegin ma adiga.
Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Man qofka kaana ahaaday yuriidu mid raba alcaajilata midii degdegaysa mid raba ahaaday waa adduunye, cajalnaa waan u dedejinaynaa lahu isagaan u dedejinaynaa fiiha adduunka dhexdiisaan u soo dedejinaynaa maa nashaau intaan doonno liman qofaan u dedejinaynaa nuriidu aan rabno tuma markaa kadib jacalnaa waan yeelaynaa lahu qofkaas jahannama jahannamaan u yeelaynaa yaslaa isagoo galaya madmuuman asoo la hidaariyey madxuuran la dheereeyey naxariis al laga dheereeyey. Man kaana yuriidu alcaajilata qofka adduunku aan raba adduun bes u dan leeyahay waa sidii gaaladii u badan tahay waaye, cajalnaa lahu fiiha maa nashaa isagaas waa u dedejinaynaa waxaan doonno. Ma aha mustakfiya loo siina adduunka dhan gacanta laga saara ma aha, intuu Alla doono bes. Wili xataa qof kasta ma ahee liman nuriidu qofkaan rabno kamin adduun raba u dhacdhacaaya u rafaadaya waynaya badanaa liman nuriidu aye qofkii la doonay adduun la siiyey maxaa ka dambeeya aakhiradiis? Uma jacalnaa lahu jahannama jahannamaan u yeelaynaa isagaas jahannamaan u yeelaynaa yaslaahaa isagoo gelayaan u yeelaynaa madmuuman isagoo la xidaariyey madxuura ay madruudan mabcuudan can iraxma naxariis laga dheereeyey. Meeshan maxaa ka muuqda? Qofkii adduun ujeeda intii la doonaa laga siinayaa, maca daalik asoo adduun ujeeda qofkaas adduun raba gacanta lagama saaraya eh qofkuu raba Alle ayuu siinaya, qofkuu ran wuu ka hoojinaya. Kii laga hoojiyey iyo kii laga dherjiyey labadaba waxaa sugaaya jahanamaa sugaaya. Waa dadkii aakhir adduun dombas ahaa ama qofkii aakhir raba.
Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Waman qofka araada raba alaakhirata aakhira doonay oo wasacaa camal fala laha ayada sacya camal falkeeda camal fala wahuwa asagoo mu'minun ah fa ulaa'ika kuwaas kaana sacyuhum camalkooda wuxuu ahaaday mashkuuran ay maqbuula mid la aqbalo ahaaday. Waman araada alaakhirata aakhar qofkii doona wasacaa lahaa sacyaha camalkeedan camal fala, wasacaa lahaa sacyaha camalkeeda camal fala, aakharuu rabooday tawxiidkuu qiray camal saalixuu falay jidkii laga rabay waa maray meeshii laga rabayn waa ka haray wahuwa mu'min bishart haddan inuu mu'min yahay wa ilan qof aan mu'min ahayn cibaadadiisa marduudo wa fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura kuwaas camalkooda wuxuu ahaaday mid la aqbalay mashkuuran maqbuulan wa. Sacyigan haddeer waa camalfal, waxaa marmar lagu qaldaa alqoolkiisa ahaa waidaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illaah. Dad qaar waxay dhahayaan fascow degdega, maya degdeg maaha, liannahu nabiga calayhi salatu wasalam waxaa ka sugnaaday idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina wamaa adraktum fasalluu wamaa fatakum faatimuu, si deganaasho ah salaada u taga. Idan fascow orda haddii la dhaho iyo wacalaykum bisakiina iska hor imaanayaan, orda ma ahe e ka shaqaysaad u aadi lahaydeen salaada bes. Fasco camal fala lahaa iyadaasoo camal fala oo tallaabtaadaas xagga salaad ha aado, ganacsiga jooji way ma ogiya orod ma aha, orod lamaba ogola mar haddii la aadaamo aadaanka hortiis aqimka hortiis haa aqimka hortiis haa, laakiin mar haddii la aqimo orod lama ogola. Cabdillah ibn Cumar ibn Alkhadaab salaada intaan la aqimin degdeg weyn uu samayn jiray, laakiin markii la aqimo bes waa. Laakiin hadda salaad booskeeda ma joogne, wasacaa lahaa sacyaha ayaan u joognaa camal fala camalkeeda Wixii manhiyaadu laga reebay ka haro, wixii la farayna yeela. Manhiyaad ka hara, mamuurad fara. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuraa. Wa kullan dhammaan, numidu waan siinaynaa, haaulaa'i kuwan ayaan siinaynaa, wa haaulaa'i kuwan waan siinaynaa, min cataa'i rabbika, Rabbiga sintiisan wax ka siinaynaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika, Rabbigaa siintiisa ma ahaanin, maxduuran mid la reebo ma ahaanin. Wa kulan numidu haaulaa, wa numidu kulan, waa kulan waa mafcuul muqadam ah. Wa kullan dhammaanba, numidu waan siinaynaa, haaulaa'i kuwan wa haaulaa'i kuwan. Haaulaa'ida hore mu'miniinta waay, wa haaulaa'i dambana mushrikiinta waay. Gaalna waa la siinayaa, mu'min waa la siinaya, liannahu adduunyo alla agtii qiimo kama joogto. Low kaanat iddunya tusaawi cinda Allah janaaxa bacuudatin maa saqaa fiiha kaafiran jurcata maa, ay qool ahaa. Adduunyo alla agtiisa garab kaneeco hadday la ekaan leeda, xataa nin gaala kabashibiya mauna siin, bal garab kaneecayba ka sii hoosaysaaba. Saa daraaddeeda kulan numidu haaulaa wa haaulaa, kuwaas labadaba gaal waa la siinaa, mu'min waa la siinaa. Adduunyo alla gaalkan waa siinaya, mu'minkan waa siinaya. Ama diin mu'min ma oga gaal lama siiyo. Addiin iimaan mu'min ma ogiye gaal lama siiyo. Idan kulan numiddu haaulaa wa haaulaa waa gaal muslim waa min cadaa'i rabbikaan ka siinaynaa. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, Rabbigaa siismihiis ma ahaan, maxduura mid la reeba ma ahaanin. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd waalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Undur bal fiiri, kayfa sida fadalnaa anu kala dheeraad siinay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaar kale anu kala dheeraad siinay, bal fiiri. Waalaakhiratu aakhira ayaa akbaru weynin badan, darajaatin darajaad oo kala dheeraada, wa akbaru ayd ayaa weynin badan, tafdiilan kala dheeraysin. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, bal adduunka fiiri si loo kala fadilay. Qofka ladan iyo qofka faqiirka isku weji maaha. Ninka caloosha hortaallo oo dhididka ka qulqulayo oo na neefsanayo buuran iyo ninka miskiinka oo socon la. Soomaali waxay dhihi jirtay, nin nishaahu shuban waaye, nin nishaarka ku yaraaday. Idan qofka sidaasa fi dunyaa ayayba sidaa joogtaaba. Undur kayfa fadalnaa bacdum calaa bacd fi dunya, adduunka bal fiiri, ama aakhira soomaa. Waalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Tacriifu fi wujuuhihim nadrata naciim. Adduunkaaba ad aragtay barwaaqada qofka bidhaantiisa laga fahmayaa inuu ladan yahay iyo inuu rafaadsan yahay. Aakhira maxaad mooday? Tacriifu fii wujuuhihim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuum. Kuwaas waxaa lagu jeedaa ahlu janaha lagu jeedaa. Adduunkaad aragtay inay kala bedelan yihiin qofka ladan iyo qofka faqiirka, aakhira waaba ka sii daran tahay sheekada sida. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduulaa. Walaa tajcal ha yeelin, maca Allah alla maciisa, ilaah ilaah ha yeelin, aakhara kale. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara. Laa waaw kuma jiro sax. Laa tajcal ha yeelin, maca Allah alla maciisa ha yeelin, ilaah ilaah ha yeelin, aakhara oo kale, oo fataqcuda aad fadhiisato, madmuuman xaalaad tahay mid la haydaareeyey, makhduulan la hoojiyey. Madmuum, makhduul waa laba kelmado soo dhow, laakiin mafcuul ahaan u tahay ma ogiye. Madmuuman mid la haydaareeyey wa makhduulan la hoojiyey, khadlaan ku dhacay oo waxba aan haysanin. Alle maciisa dad wax kale ku darto, ileen qof naar galay hoog u dambay ma jiroba. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu, Allahu subxaanahu watacaala aclam. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaha. Allahu subxaanahu watacaala aclam.